Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku fiiri doonaa arrimaha dhinaca markaasi amniga ee soo food saaray iyo loolamada dhinaca amniga ee soo food saaray dowladda Soomaaliya iyo waxyaalaha ka dhalan kara haddii qaar ka mid a xubnaha u tafaxaydan in dagaal ka dhaco dalka uu sidaasi noqoto xaal. Tan iyo 12-kii Abriil, markii baarlamaanka dalka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in ay awoodda dadka kusoo celiyeen, islamarkaana ay shacabka Soomaaliyeed doonayaan inay cod iyo qof ay galaan doorasho ah, ee kolkii muddo 9 bilood ay ismariwaa dhinaca doorashada uu jiray, islamarkaana ay hogaamiyaal sideeda oo qadiyadu ka dhexaysay ku kala kaceen, islamarkaana ay meel mari waayeen arrimo dhinaca heshiisyo waara oo doorasho lagu aado, ayaa waxaa soo baxayay markaasi kacdoomo iyo weliba abaabulo xoogan oo ay wadaan mucaaradka qaarkood iyo xubno kale, kuwaasoo markaasi arrimo kala duwan leh. Marka horeysa bal aynu fiirino waa maxay hadallada kasoo baxaya mucaaradka, sidee baysan u kala wajahan yihiin. Inta badan hadallada mucaaradka kasoo baxaya waxay ku koobnaayeen laba arrimood. Arrin waxaa weeye sharciyadda arrinta ay baarlamaanku meel mariyeen, ayagoo ka abaaray hal dhinac oo ah dhinaca muddo kororsiga hay-adaha dowladda loo sameeyey, islamarkaana aan waxba ka soo qaadin arrimaha dhinaca dalabaadka ah in doorashada qof iyo cod loo celiyo shacabka, arrintaasoo ay ku dhufteen markaas yasmo iyo gebi ahaanba in aysan wax weyn ka soo qaadin. Waxayna xoogga saareen labada sannadood ee hay-adaha dowladda oo ay baarlamaanka laftiisu ka mid yihiin, sidoo kale ay ka mid yihiin xukuumadda iyo madaxweynuhu, ayay xoog oo dhan isugu geeyeen. Waxay in badan ku baaqeen inaysan jirin haba yaartee sharciyad ay arrintaasu leedahay, waayo waxay leeyihiin gebi ahaanba sharci ma jiro ay hay-adahaasi xilka isugu dari karaan iyagu, maadaama uu xilligoodii uu dhammaaday. Baarlamaanku dhankooda waxa ay ku doodayaan inkastoo xilligoodii 4 sano kadib la dooro lahaa la gaadhay, haddana inay goor sii horreysay intii xilligoodu uu caadiga ahaa ay u codeeyeen in baarlamaanka iyo dowladda maanta jirta ay bedeli karto xukuumad xukuumad, madaxweyne madaxweyne iyo baarlamaan baarlamaan. Waxayna sheegeen in heshiiskii 26-kii Sebtembar ama bishii sagaalaad ay meel mariyeen ay saasi ku qoran tahay, nuqulada oo dhan sidaas ayaa ku qoran. Islamarkaana waxay wax ka bedeleen qodobka 60aad ee mudaxileedka, ayagoo ka dhigay markaasi in mudaxileedka baarlamaanka iyo weliba hay-adaha kale dowliga ah uu sii socon doono ilaa iyo inta la gaadhayo doorasho kale ama la qabanayo. Waxay arrintaasi dhinaca sharciyadda markay taa kaga jawaabeen. Arrinta kale dhinaca ku saabsan kororsiga, waxa ay sheegeen in maadaama hogaamiyaashii maamul goboleedadu ay diideen in la galo doorasho, islamarkaana doorashadii dadbaneed ee iyagu go'aansadeen, islamarkaana ay ku tuntuunsadeen, ay meel mari waayeen, inay mahoraan noqonayso waxay ku sifeeyeen sii waditaanka in loo guuro qaab kale, islamarkaana dadka awoodda lagu celiyo. Marka la fiiriyo labada doodood ee labada dhinac, waxa ay u muuqataa in mid taa ka duwan ay qabaan inta badan shacabka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa badankoodu waxa ay doonayaan in ay doorashada marka u horeysa bal iyaga wax laga weydiiyo. Inta badanna shacabka ayaa aada u soo dhaweeyey marka ay noqoto doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee siyaasiyiinta xildoonka iyo kuwa kale ee ayagu markaasi madaxa bannaan ayaa u muuqda kuwa walaac muujinaya. Walaaca kastaba ha noqoto, si kastaba arrintu ha u ekaatee, arrintu waxay kasii dartay kadib markii uu mid ka mid a saraakiishii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya uu isaguna ku dhawaaqay in aysan jirin arrin baarlamaanka uu isugu imaanayo isla maalintaas. Isla maalintaasna waxaa dhacday markaasi in baarlamaanka kulankiisa uu caadi u qabsoomo, walow uu ka dahay saacadihii loogu talagalay. Waxaa jiray in maalmo kadib haddana ay xiisado waaweyn ay kasoo curteen kadib markii uu gudaha u galay xaafad ka mid a xaafadaha ay dadku ku badan yihiin ee magaalada Muqdisho, halkaasoo la sheegay inuu abaabul ka bilaabay, iyadoo oo mar dambana ay arrintaasi soo noqotay. 48 saaci ugu dambeeyey ayaa arrintaasi xiisadeedu taagneyd, waxaana jira hadallo kulkulul, kuwa kakan, kuwa qadafle iyo kuwa kicin ay dadka badankooda ku fasireen oo ay wadaan qaar ka mid a siyaasiyiin xildhibaano ah iyo sidoo kale wasiirro hore ahaa jiray. Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya, Mudane Xundubey, oo markaasi warfidyaanada la hadlay habeen hore, ayaa waxa uu ku tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay. Wuxuu ku sifeeyey in qaar ka mid a mas-uuliyiin dad ah, kuwa maanta xildhibaana ay horkacayaan wuxuu ugu yeedhay arrin lagu doonayo in lagu baabiyo amniga, horumarka iyo dhaqaalaha baahsan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, oo ku tilmaamay magaalo soo dhismaysay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey, islamarkaana gaadhay isku filnaansho dhinaca nolosha iyo inay dadku iyagu isku tashadeen. Wuxuu sidoo kale carabaabay inay jiraan olole xoogan oo ka dhana ciidanka qalabka sida Soomaaliya, kaasoo iyaguna maalmihii ugu dambeeyey guura gaadhay kolkii ciidanka AMISOM ay ku wareejiyeen awaamiirta dhinaca howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa amniga, ayadoo markii gurigiisi la ogolaaday in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo jaranka da'da yar Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo hogaanka u dhufto in ciidamadu ay baacsadaan dadka amniga kharbudaya ee ugu horeysa kooxda Al-Shabaab, iyo inay howlgallada oo dhan ay noqdaan kuwa hormuudkooda iyo awaamiirtooda iyagu ay meeriyaan. Dad badan ayaa tuhunsan inay waxyaalo isbarbaryaaca xoogana ay ka jiraan, islamarkaana ay u muuqdaan waxyaalaha jira oo dhan kuwo aada uga sii daraya xaalka, marba mar ka dambeysana noqon kara kuwa siyaasadeed. Haddaba dhammaan xeeldeerayaasha ayaa isku raacsan haddii ay uu dhaco dagaal islamarkaana uu Uu yeesho weji qabiil in ay noqon karto arrin aada u adag, inkastoo aysan jirin caddayn ay keenayaan iyo hogaamiyaasha qaarkood in dowladda maanta jirta ay tahay dowlad qabiil, maadaama la sheegay in gebi ahaanba dowladdu ay tahay dowlad Soomaaliyeed oo dadka isku jira iyo kuwa isku jawaabaya oo dhan ay yihiin dhammaan dalka Soomaaliya oo dhan kasoo wada jeeda, islamarkaana jamhuuriyadda ka kala yimid. Haddana arrinta waxaa laga fiirinayaa meelaha halista, waayo waxay dad badan ay ka walaacsan yihiin luqadda iyo hadallada adag ee qaar ka mid a dadka markaasi xildhibaanada ah iyo kuwa siyaasiyiinta ay u isticmaalayaan arrimaha qabiilka, ayagoo u muuqda inay sidaas ugu badinayso. Dad badan waxay aaminsan yihiin inay tan uga gol leeyihiin in dad badan aan aada u indheergarad u ahayn ay uga faa'iidaystaan hadalkaasi, halka kuwo kalena ay sheegayaan in ay doonayaan inay ku bislaystaan masiir iyo masab dhinaca siyaasadda ah. Si kastaba ha noqotee, arrintu mar walba waa dab lagu ciyaaraya, sida ay qabaan xeeldeerayaasha dhinaca gobolka iyo arrimaha Soomaaliya. Waxayna sheegayaan in arrintu haddii sida ay jecel yihiin ay noqoto, islamarkaana iska horimaado noocaas oo kale ay dhacaan, in ay noqon doonto dhegay faray, waayo dalka waa dal ay ag fadhiyaan ciidamo markaasi ururka Al-Shabaab oo duleedka magaalada Muqdisho aan ka ag fogeyn. Waxaana sahlanaan doonta, ayaa la yidhi, haddii kala jab kasta oo yar uu ka yimaado halkaasi inay si fudud usoo galaan qaybo badan oo kamid ah magaalada Muqdisho, isla markaana dhammaantood ay si isku mid a u laayaan kuwa iyagu maanta siyaasadda isku haysta oo ay u arkaan ayagu dhankooda inay wada murtidiid yihiin sida muuqata, isla markaana in badan ay ku sheegeen war-saxaafadooda, fadwooyinkooda iyo arrimaha ay kaga hadlaan ay markaas gaalaysiinta ay ku gaalaysiiyaan dadka kale ee muslimka ah. Waxayna arrintani noqon kartaa, ayaa layidhi, arrin halisteeda leh, isla markaana waxay sidoo kale aysan ku ekaa doonin, ayaa layidhi, gobolka, gaar ahaan Banaadir. Waxaa sidoo kale la sheegaya in magaalooyinka kale ay kulaalayaan ay ka mid yihiin inta badan magaalooyinka xeebaha leh. Magaalada Marka, Boosaaso, Kismaayo iyo weliba sidoo kale Baraawe ayaa ka mid ah goobaha kale sida fudud ay u qabsan karaan, ayaa Al-Shabaab, haddii in yar ay kala liclicaan ciidanka militariga ee horaanqaadka ka ah amniga, ayaa la sheegaya. Xildhirayaashu waxa ay ugu baaqayaan inta badan, islamarkaana ay tibaaxayaan in halis kasta oo lagu ciyaaro oo amniga dib u celinta ay noqon karto mid laga shalaayo. Dadka qaarkoodna waxay ku sifeynayaan in kacdoon Al-Shabaab ay ka faa'iidaysato uu la mid noqon doono kii 2006-dii, markii midowgii maxkamadaha Islaamiga ahaa ay qabsadeen dalka intiisa badan. Waxayna sheegeen in xabaddu meesha ay ka bilaabato iyo meeshay ku dhammaan doonto cidna aysan ogaan karin. Hase yeeshee, saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya oo Horfadhi Media la xidhiidhay ayaa waxa ay sheegeen in dadka Soomaaliya ee daalan mar walba aysan dowladdu noqon doonin tan xabadda ku fiiqda. Waxay sheegeen in dowladdu ay ku dadaali doonto adkeynta amniga iyo sidoo kale in ay wada hadallo furto. Hase yeeshee, dad badan ayaa weli waxay u arkaan dowladdu in aysan qaadanaynin doorka wada hadallo la dedejiyo iyo in sidoo kale arrimaha dhinaca wanaagga laga fiiriyo oo siyaasad arrinta laga dhigo. Inkastoo dadku wada og yihiin in dhammaan dadka ishaya ay xildoon yihiin, haddana dadka qaarkood ayaa u nugul marka ay maqlaan magaca qabiil, waana dhibaatada Soomaaliya 30-kii sane ugu dambeeyay halkaasi gaadhsiisay. Dunida oo dhan waxay isku raacsan tahay in Soomaaliya dhibaatada waxa gaadhsiiyey ay yihiin cunfi qabiil ku dhashay, isla markaana aan haba yaraatee lug ku lahayn qarannimo, kaasoo sahlay in qarankeena jilbaha dhulka loo dhigo, islamarkaana markii dambe lagu heshii waayo. Ma jiro qabiil Soomaaliyeed oo markaasi dowladnimo gaadhay 30-kaas sannadood, islamarkaana ku tamaaday oo ku tanaaday. Dhallinyarada garbaha ay u saaran yihiin xidigaha kala duwan, tababarada xooggan ee dalalka caalamka kusoo qaadanayaan, rajooyinka kasoo naasacad kana muuqda magaalada ka mid tahay Muqdisho iyo magaalooyin kale, daaraha waaweyn ee la dhisayo, ganacsiga isdhaafaya, diyaaradaha kala duwan ee halkaasi ka degaya iyo barwaaqooyinka kale ee dalka kasoo jijiila, iyo sidoo kale deyn cafiska, shaqa abuurka iyo shaqaalaha dowladda iyo rayidka ee helay gunooyinka joogtada ah, dhammaantood waxay muujinayeen horsocod dhinaca dowladnimada ah. Islamarkaana waxaa kaliya dalka u harsanaa waxay ahayd in dimuqraadiyad rasmiya ee dalka ka dhalato. Waxay ku jawaabayaan dhammaan mas-uuliyiinta dowladdu in ujeedkooda ugu weyn iyaga uu yahay in dadka Soomaaliyeed iyagu ay xushaan, islamarkaana ay dooqdaan qofka ay u doonayaan inuu dalka xukumo, ayagoo ka bilaabaya gole deegaan, islamarkaana ku joojinaya madaxweynaha ugu sarreeya dalka laanta fulinta. Waxayna qabaan inay tani sidoo kale kor u qaadi doonto hanka Soomaaliga iyo difaaca dhinaca qarannimada ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira tuhmo waaweyn oo ku aadan dalalka shisheeye oo dana kala duwan leh, islamarkaana qaarkood loo arko inaysan raalli ka ahayn inay Soomaaliya halka ay taagan tahay ay horey uga socoto ama ay dhaafto. Dalalka qaarkood ayaa shaki weyn laga muujiyey, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, kadib markii ay ka safteen arrinta dhinaca dimuqraadiyadda wax loo arko, ayna diideen inay taageeraan hanaanka qof iyo cod bilowgiiba, islamarkaana aan haddeerto keliya ahayn baa laleeyahay goorta ay diidmadooda dhinaca cod iyo qof ay soo bilaabatay. Dad badan ayaa qaba in bishii May 2017-kii, 4 bilood uun kadib markii maamulka madaxweyne Farmaajo uu qabsaday talada dalka, shirkii ugu horreeyey ka dhacay magaalada Baydhabo lagaga hadlay barnaamijka cod iyo qof, taasoo la sheegay inay reer galbeedku ay ka lug jiideen inay qarash ku bixiyaan, islamarkaana lacag ay dhigaan koontada. Gudoomiyaha guddiga heer qaran ee doorashooyinka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari, ayaa Horfadhi Media u xaqiijisay in ay dowladda federaalka Soomaaliya goor sii horreysay oo 2 sano iyo bar Ka hora ay bixisay qoondada lacagta inta dalalku ay u qoondeeyeen inay ku bixiso barnaamijka taabagelinta qof iyo cod. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay arrintaasi ay si gaara isku hortaageen maamulada Puntland iyo Jubbaland oo taageero lixaadle ka helaya dalal shisheeye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isaguna wareysi gaara siiyey TV-ga Shabeelle ayaa arrintaasi ku celiyey, wuxuuna sheegay in maamulada diiday in cod iyo qof dadka loo daadajiyo ay ugu horeeyaan Puntland iyo Jubbaland. Markii toodii la yeelay ee loo ogolaaday doorasho cod iyo qofana, markii dambe iyadana ay diideen inay meelmar noqoto, la qabto ama loo dhaqaaqo, kana doorbideen in ay dalka uu galo jahawareer xoogan. Wuxuuna sheegay in baarlamaanku go'aanka ay gaadheen uu yahay samata bixin iyo tala soo celin lagu celinayo talada dadka Soomaaliyeed ee shacabka. Daawadayaal, adiga maxay kula tahay? Maxay kula tahay arrintaasi inay ahayd arrin kororsi, muddo kororsi loola jeeday, mise waxay kula tahay arrin lagu badbaadinayo masiirka Soomaaliyeed maadaama doorashada lagu heshii waayey? Codkaagoo kooban qodobaysan soo dir. Amaana Allah.